Shirweynaha wadatashiga xoojinta wadashaqeynta maamulada iyo guddiyada nabadda ee degmooyinka Bardaale, Ceelberde, Xudur iyo Waajid ayaa waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Nuur Madoobe Nuunow Maxamed. Shirka oo si wada jir ay usoo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed iyo hay-adda Soydan ayaa looga arrinsanayay sidii loo xoojin lahaa wadashaqeynta maamulada degmooyinka iyo guddiyada xalinta khilaafaadka. Waxaana sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, gudoomiyaasha degmooyinka Bardaale, Xudur, Waajid iyo Ceelberde, taliyaasha ciidamada booliska degmooyinkaasi iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo howlwadeenada hay-adda Soydan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda Soydan, Cusmaan Muxudiin Macalin, waxaana uu faahfaahiyey ujeedada kulanka maanta.
Sidii la isugu xiri lahaa ciidamada booliiska oo ka shaqeeyo amniga iyo maamulka degmooyinka iyo guddiyada nabadeed oo ka shaqeeya arrimaha nabadeynta. Waxaan ogsoonnahay inta badan waxaa la yidhahdaa booliiska indhahooda waa shacabka. Haddaanu shacabka iyo booliiska wax xiriir ka dhexeen ama wada shaqeyn ka dhexeen, waxaa adkaanaysa in nabadda meesha la adkeeyo ama degaankaas uu noqdo degaan nabadeed. Si taas loo helo marka waa in la dhisaa kalsoonida shacabka iyo ciidamada booliiska oo ka shaqeeya amniga.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo, Mudane Cabdulaahi Cali Watiin, iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, oo iyaguna goobta ka hadlay, waxay ammaaneen qaabka ay u shaqeeyaan guddiga xalinta khilaafaadka oo si wada jir ay u dhiseen hay-adda Soydan iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo ku guuleystay inay xaliyaan khilaafaad fara badan oo ka jiray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Laakiin may la faday ahamiyadda iyo nabadda deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya in walbada may bola kitaabada wacyigelin badan may bola la suubi, laamaha amniga maarad booliska nafsi may bola la shaqeeyay, xaafadaha maamulka xaafadaha may saas oo kale may bola in la shaqeeyay. Kadib may bola khilaafaadka may bola oo hoose madaniga may bola oo.
May rajeyna guddoon ini oo mukhaalifo badan iyo walbadan isaaysid madiyo hadliyaan gobolle iyo degmooyinka ku shaqeeyaan ku gudubaan dadkii lamwadada fadi gobolle Soomaaliya kale madii nabad ku dhiiwaay tolla ka wareer dadkii lamwadada fadi in nagadan rajeeyaan.
Gebagabadii, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya goobta ka hadlay waxa uu ammaan ballaaran u soo jeediyey hay-adda Soydan oo ku howlan sidii ay u taageeri lahayd guddiga xalinta khilaafaadka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhisay. Waxaana uu sheegay in degmooyin kale oo wasaaradda arrimaha gudaha dhowaan ay u sameyn doonto maamul, iyaguna loo sameyn doono guddi xalin khilaafaad. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.